Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha May sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii labaad barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan wakhtiga aan duubayno waxaa ka jira adduunka news weyna ka jira ama war weyn. Madaxweynihii Iiraan iyo wasiiradii la socday diyaaradda helicopter ay saarnaayeen ayaa loo malaynayaa inay dhacday, waana la la'yahay. Xilligan aan idinla hadlayo in lasoo helo way dhib badantaa la leeyahay. Dhul buura leeyahay, hawadu xun tahay ayay ku dhaceen. Xaaladdu marka waxay maraysaa Iiraan baraka ma leh. Madaxweynihii, wasiirkii arrimaha dibadda, waa maayaro, rag waaweyn ayaa diyaaradoodii ay dhacday. Haddaba Aljaziira oo goordhow warbixin arrintaa ka diyaarisay oo soo daynaysa waxay leedahay:
لزيارة الرئيس الإيراني إبراهيم رئيسي رفقة وزير الخارجية الإيراني أيضا كما يظهر في هذه الصورة، وأيضا محافظ محافظة أذربيجان، وكان هناك أيضا ممثل المرشد الإيراني.
Ma iskeeday u dhacday? Ma dhibaataa gaartay? Madaxweynuhu xagguu ka yimid? Xaaladdu sidee ahayd? Waxaasoo dhan waxbaa ku daboolanaa lii. Haddaba wixii laga qoray oo faahfaahsan dhan walbaan ka eegaynaa warkan, maadaama war weyn uu yahay, xaalku sida uu yahay, wixii laga yiri oo dhan ayaan barnaamijka idinkugu soo koobi doonaa. Diyaaraddu maxay tahay? Noocee waaye diyaaradda? Muxuu madaxweynuhu qabanayay maanta? Waxaasoo dhan baan idiin hayaa. Haddaba barnaamijkeenna labaad warkaa degdega ah ayaynu ku faahfaahin doonaa. Saacad walba warku wuu isbedeli karaa, wixii soo kordhana barnaamijkayga dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkeenna waxaan hore idinkugu sheegay gebi ahaantii inaynu kaga hadli doonno war deg dega oo hadda adduunkao dhan ka hadlayaan. Madaxweynihii Iiraan, xubno ka tirsan wasiiradii waaweynaa ee Iiraan oo wasiirka arrimaha dibadda ku jiro Cabdilahyaan iyo rag kale ayaa diyaarad helicopter ay wateen waxay ku dhacdaa laleeyahay dhul buuraley ah. Inay nool yihiin iyo inay dhinteen weli war lagama hayo. Haddaba wixii laga qoray xaaladda, yay ku eedaysay Iiraan? Yaa loo malaynayaa inay ka dambeeyaan? Ma cillad farsamaa? Sidee wax u jiraan? Haddaba warar kala duwan oo arrimaha laga qoray ayaan idiin soo aruuriyey oo aan barnaamijkeennan idinkula wadaagayaa. Marka ugu horreysa, Aljaziira ayaa goor dhow waxay qortay mas-uul ka tirsan Iiraan ama mas-uul Iiraani ah ayaa wuxuu sheegay nolosha madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda inay khatar ku jirtuu leeyahay.
Kadib markii shil diyaarad helicopter ah ay maanta la kulmeen. Waa ujeedaa, mar hadday sheekadu ka bilaabato xaaladdu waa khatar, xaalkuma fiicna. In Ilaahay si uun u badbaadiyo maahane. Dadku waxay qiimeynayaan meesha diyaaraddu ay ku dhacday, jawiga sida uu yahay, in markiiba loo gurman karo iyo in kale. Diyaaraddu waxaa leeyahay waxay ku dhacday dhul buuraley ah, cimilada maaragtay ay tahay maaragtay ceeryaamo, roob badan uu da-ayo, dabaylo xoogle ay socdaan, dhulka buuraley iyo kaymo uu u dhexeeyo. Marka xaalka aadoo u adag yahay, laakiin wixii qadar Alle iyo wixii soo bixi doona Ilaahay baa og. Laakiin inta hadda wararka laga soo sheegayo intaas waaye. Haddaba marka warbixin kale oo Jaziira ay soo ururisay oo ay diyaarisay ayaan idinla wadaagayaa. Jaziira waxay leedahay: maxaa ka jira diyaaradda? Sidee wax ugu dhaceen diyaaradda madaxweynaha Iiraan? Toddoba su-aaladood oo arrimaha layska weydiinayo ayaanu soo ururinay leeyihiin oo halkan aynu ku sharaxaynaa. Waxay leeyihiin toddoba arrin ayaa diyaaraddan su-aala layska weydiinayaa. Waa tahay. Marka waxay leedahay Aljaziira, toddoba su-aaladood oo muhiim ah oo in laga jawaabo u baahan ayaynu halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aanu mid mid u sharaxaynaa sida ay wax u dhaceen. Haddaba marka Jaziira waxay leedahay su-aasha ugu horreysa: halkee ka dhacay shilku? Shilku halkee ka dhacay? Haddaba marka Aljaziira marka waxay leedahay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Iiraan, diyaaradda helicopterka ee uu la socday madaxweynaha ayaa si ugu degtay, ayay leedahay, inta u dhaxaysa deegaan kaymo ah iyo dhul buuraley ah. Waxaa la leeyahay waxaana deegaankaas uu ka tirsan yahay gobolka bari ee Azerbaijan. Deegaankan ayaa caan wuxuu ku yahay dhul buuraley ah iyo dabaylo xooggan, waxaana goobta qariyey ceeryaamo aada u daran. Gobolka ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay dhul buuraley ah oo kaymo badan iyo weliba dhul huur ah oo maaragtay cimiladiisu aysan dadku aada u jeclaysanaynin oo cimiladiisu ay maaragtay xun tahay, maadaama ay arrintaa ka marakacayaan roobab mahiigaan ah oo iyana maalmahan ka da-ayay deegaankaas ayaa waxay qariyeen wix alla wixii xagga aragtida ahaa, maadaama ceeryaamo fara badan ay halkaasi ka jirto. Wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan Axmed Fahdi ayaa waxa uu sheegay mar sii horreysay in cimilada oo aada u adag awgeed ay qaadan karto in muddo ah in la gaaro. Waa tahay su-aashii koowaad. Marka halkaasaa marka ay ku sharaxday Jaziira. Hadda marka su-aal kalea la isweydiinayaa markiiba qofka kusoo dhacaysa: aaway madaxweynihii Iiraan Ra'iisi ninkii la dhahayay? Aaway wasiirkii arrimaha dibadda oo helicopterka la saarnaa? Aaway raggii la socday? Aaway? Haddaba marka jawaabta arrintan waxay leedahay, madaxweynaha Iiraan Ra'iisi ayaa wuxuu kusii jeeday magaalada caasimadda ee Tahraan kadib markii munaasabad lagu dahfurayay biyo xireenka wadajirka ah ee Qays Khalaasi ee u dhexeeya Iiraan iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan ee ku yaala xadka Azerbaijan River ee labada dal, iyadoo uu goobjoog ka ahaa dhiggiisa waddanka Azerbaijan Aliyef. Waaya, halkaa marka qodobka labaad isaguna waxaynu ku ogaanay madaxweynaha markuu shilka ku dhacayay wuxuu tegay xuduudda Azerbaijan, meel biyo xireen laga sameynayay ayay fureen isaga iyo madaxweynaha Azerbaijan. Diyaaradda helicopteru ku tagay, halkaasuu tagay isaga iyo wafdigiisa, shaqadaasaa lasoo qabtay. Soo laabadkii marka ayaa marka halkan waxaan ku ogaanaynaa diyaaradda markay kasoo kacday halkaas oo ay usoo socoto caasimadii Tahraan ayaa marka meeshan buuraleyda ee ku dhacday. Waa tahay. Marka su-aasha marka saddexaad ee laisweydiinayaa waxay tahay, helicopterka nuucuu ahaa? Helicopterka uu la socday madaxweynaha helicopter nuucuu ahaa? Haddaba marka aan halkan ku faahfaahino, waxaan leeyahay helicopterka noociisa wuxuu ahaa Mi 171, kaasoo markaa duuli kara Ilaa 600 oo kilomitir helicopter duuli kara ayuu ahaa. Marka intaas marka waa helicopterka noociisa iyo wuxuu ahaa. Sidee u dhacay shilka marka? Sidee u dhacay shilka waa su-aasha afraad ee la isweydiinayo. Marka Aljaziira marka waxay leedahay diyaaradda burburtay ayaa waxay ka mid ahayd saddex diyaaradood oo kuwa qubaatiga u kaca ah oo ay la socdeen madaxweynaha Iiraan iyo wafdigii la socday. Galabnimadii Axadda waxaa la sheegay war ku saabsan inuu dhacay shil deg deg ah oo adag markii diyaaraddu ay ku degtay deegaan aada u adag. Diyaaradda helicopterka ee dhibaatadu soo gaartay ayaa waxaa la socday madaxweynaha Iiraan iyo wafdigiisa. Wariyaha Aljaziira uga soo warramaya ee Iiraan ayaa wuxuu soo sheegayaa in la helay xog ku saabsan in markaa mid ka mid ah saaxiibada madaxweynaha uu sheegay in ay la hadleen qaar ka mida wafdiga, waana tan keentay in qof kasta oo Iiraan ku nool uu rajo ka qabo in dadkii diyaaradda la socday ay xaaladoodu wanaagsan tahay. Waayahay, marka Aljaziira marka waxay leedahay nin ka mid a asxaabtii madaxweynaha ayaa dadkii la socday madaxweynaha goorba staafkii iyo qoladii la socotay ka mid a ayaa la hadluu leeyahy. Marka waxay sheegeen inay fiican yihiin. Marka ma dadkuu niyadda ugu dejinaa, ma runay ka tahay, lama yaqaano. Marka wuxuu leeyahay taas waxay noo muujinaysaa in nimanku diyaaraddu ay meesha kula dhacday, laakiin ay xoogaa rajo leeyihiin, inkastoo xaalku sida la mooday ma ahanay leeyihiin dadka khubarada. Meesha diyaaradda ku degtay meel haddaan laga gaarin cimiladaba dilaysay leeyihin, qabowga iyo waxa meesha ka jira iyo roobka iyo waxaasaaba qofku u dhimanaya leeyihin. Waayahay, marka su-aasha kale oo shanaad oo laisweydiinayo waxay tahay yaa la socday madaxweynaha Iiraan marka shilku ku dhacaya, yaa la socday? Haddaba marka waxaa la leeyahay diyaaradda oo nooca qumaatiga u kaca ahayd ayaa waxaa la socday madaxweynaha Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilahyaan iyo ninka guddoomiyaha gobolka ka ah bariga Azerbaijan Maleek Rahmati iyo nin la yidhaahdo Tabriisi oo isagu wakiil ka ahaa Aayatullaahi iyo qaar kale oo ka mid ah mas-uuliyiin kale. Waaya, marka iyaduna su-aashaas jawaabtaasaa loo bixiyey. Marka su-aasha lixaad oo laisweydiinayaa waxay tahay warbaahinta Iiraan ilaa hadda maxay ku sifaynayaan waxa dhacay? Maxay leeyihiin? Diyaaraddu waa dhacday may leeyihiin? Diyaaraddu waa degtay, cillad farsame may leeyihiin? Dabaylihiyaa ku kacay, buuray ku kor degtay may maxay leeyihiin? Taas laftirkeedu waa muhiim. Warbaahintii kale reer galbeedka iyo wixii oo dhan qaar waxay leeyihin diyaaraddu way dhacday, qaar waxay leeyihin diyaaradda ma dhicine, way ku degtay buuro korkooda iyo meelahaas markay nafta u yaabtay oo dabaylo iyo meel walba iyo roob iyo ku yimid. Haddaba marka su-aashan marka maxay leedahay Aljaziira haddaan marka akhrino? Wariyaha Aljaziira ee jooga Iiraan ayaa soo sheegaya in madmadow uu ku jiro erey bixinta ay warbaahinta Iiraan u adeegsanayso ilaa hadda dhacdadan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay soo xigatay wasiirka arrimaha gudaha Iiraan isagoo sheegaya in diyaaradda helicopterka ee madaxweynaha ay la kulantay xaalad adag. Maujeedaa, wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu leeyahay xaalad adagay ku jirtaa, waa fiican yahay kan iyo waxaan halayska daa leeyahy. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu leeyahay helicopterka madaxweynaha xaalad adagay ku jirtaa. Marka jawaabtaasuna waa saas. Marka su-aasha toddobaad ee laisweydiinaya waxay tahay imise kooxood oo sabata bixin ah oo deg deg u gaari karta meesha diyaaradda lagu tuhmayo inay joogto ayaa ka jirta hadda oo shaqaynaysa? Waa tahay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA, kooxda baadigoobka iyo samata bixinta ayaa waxay sheegeen inay yimaadeen saacada kadib markii lagu dhawaaqay shilkan, waxaana la bilaabay howlgallo baadigooba, waxaana goobta loo diray 20 kooxood oo gurmada oo markaa halkaa tegaya. Lix kooxood oo eeyo booliisa iyo kooxaha gurmadka buuraha ayaa sidoo kale loo diray aagga uu shilku ka dhacay. Wariyaha Aljaziira ee Iiraan ayaa soo sheegaya in taliyaha guud ee ciidamada Iiraan Uu faray ciidanka ilaalada kacaanka, ciidamada iyo booliiska inay awooddooda u adeegsadaan baadigoobka diyaaradda helikobtarka ee madaxweynaha iyo wafdigiisu ay la socdeen. Waa kaas xaalka guud. Marka halkaasaa lagu soo koobay hadda meesha ay wax marayaan. Marka maxaa nooga soo baxaya su-aalahan iyo jawaabahan Jaziira ay soo qortay, ay ka jawaabayso wariyaashooda iyo waxaa nooga soo baxaya xaalku inuusan sahlanayn. Wixii Ilaahay uu maaragtay badbaadinayo waa badbaadayaan, wax isku haysta lama arko. Laakiin sida ay wax u jiraan hadda markii la qiimeeyo, meel laga soo kabanaa mu eg. Madaxweynihii, wasiirkii arrimaha dibaddii, haddii aysan xal kale Ilaahay uusan badbaadinin, halkaa waa ku daayeen nimankaas meesha ay ku degtay diyaaradda iyo cimilada iyo marka laga sheekaynayo waa tahay. Marka madaxweynaha marka meesha biyo xireenka ayuu tegay, halkaasaa marka lasoo furayay maanta, hawshaasaa halkaa ka socotay. Madaxweynihii Azerbaijan isaguna waa soo duulay, halkaasaa la isugu yimid, hawshu halkaasay ka dhacaysa. Marka diyaaradda xataa waa diyaarad maaragtay oo gaar ahayd oo special ahayd, helicopter ahayd oo hay-ad ICIC da oo kale ay leedahay oo maaragtay diyaaradaha Iiraan ka mid ah helicopterada. Marka ilaa hadda marka tafaasiil badan oo intaa dheer oo la bixiyo male. Diyaaraddu ilaa hadda waxaa lagu qiimeynayaa meesha oo cimiladeedu xun tahay, roobab badan oo jiray, dabaylo jiray, ceeryaamo jirtay, waxaas inay intay iskaashadeen ay diyaaraddu sidaa meesha ugu dhacday. Ilaa hadda marka ma jiro, inkastoo wararka qaar dad badan waxay isku xiriirinayaan Iiraan iyo Israa'iil iyo macalinka weyni inaysan ceb yihiin iyo inay hawshaa laga yaabo iyo wax badanaas ka jira. Laakiin Iiraaniyiintu ilaa hadda wax kale kama hadlayaan. Waxay leeyihiin jawiga meesha iyo xaaladdu siday ahayd ayaa diyaaradda laga yaabaa inay dhibaato ku keentay oo halkaa ay ku degtay. Marka ilaa hadda marka wararka way isdaba socdaan, intaasaa wararkii ugu dambeeyey ay tahay. Haddaba wixii sheekadan marka ka soo kordha waxaan iskula socodsiin doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijkeenna saddexaad ee maanta oo caawa aanu markaa aada ugu faaqidi doonno. Marka wararku waa iska soo dabadhacayaan, inay waxa kan isbedelaan waa laga yaabaa, in maaragtay sidoodii sii ahaadaan laga yaabo, diyaaradda aan weli la helin, wixii oo dhan marka hadhow ayaan idinla socodsiinaya wixii soo kordha. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa macluumaad nagu filan ilaa xad waan haynaa madaxweynaha Iiraan iyo diyaaraddiisii la la'yahay ee dhacday maanta. Barnaamijkeennii labaad, khiyaaray, qaybta warka degdega ah keliya ayaan kusoo qaatay si aynu macluumaad fara badan uga ogaano warka weyn ee warbaahintoo dhan adduunyada ay ka hadlayso xilligan. Fadlan barnaamijka share garey oo like garey, wixii fakare aragti adigtaan ah ka qabtana noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyay ee koowaad waxaan aada uga hadlay khariidadii dagaalkii saa ka dhacay, taangiyadii la gubay, wixii oo dhan. Halkaasa iyadana Gaza iyo arrimaheeda aad kala socon kartaa haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Marka barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.